Agaasimaha Gargaar Hardware, islamarkaana ku xeeldheer arrimaha bulshada, mudane Cabdinaasir Khaliif Guure ayaa Sahan TV Channel oga warramay saamaynta COVID-19 uu ku yeeshay ganacsiga iyo sida ugu habboon ee looga hortegi karo cudur sidaha coronavirus.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haashim, kusoo dhawow ganacsiga Gargaar Hardware. Coronavirus horta waa fidno weyn oo adduunka soo gashay. Si aad la socoto, adduunka waa uu kala xirabaa cudurkan. China ka soo tallaabsaday last year, Talyaanigu kusoo dhacay, Maraykanku hadda jooga oo burbur badan iyo aafo u geystay. Kenya waa uu soo galay iyo East Africa. Dhibaatooyinkiisa uu hadda adduunka u geystay marka laisku dardaro, dhaqaale ahaan, dhaqan dhaqaale ahaan, waa mid aanan horta la soo koobi karin. Ka annaga ahaan midda na qusayso oo Kenya hadda cabsi badan baa ka jirtaa. Cabsida ka jirto waa midda hadda adduunka aan telefishinada ka daawanayna bila ka hor ayaa maanta fadhiga annaga noogu imaatay. Ka ganacsi ahaan dhibaato aad u ballaaran ayuu coronavirus ganacsi u geeyay. Waxaan ku dhihi karaa ganacsiga maanta Kenya wuxuu marayaa meel aad iyo aad u hooseyso, gaar ahaan ganacsigan hadda aniga aan ku jiro oo dadka guryaha dhismaha ah. Dhib weyn oo intiisa leeg oo aan la soo koobi karin ayuu geysta. Waxaan ku dhihi karaa dhaqaale ahaan bishan inta hadda Kenya cudurkan iyo bishii kale uu kusoo bataba, 70% ganacsigii meel xun buu maraya oo dhulkuu galay. Dadka hadda waxay la dagaalhayaan inay guryo dhistaan maa, laakiin waxay ku la tacaalayaan qutul daruurigii, in wax la cuno iyo wax la caba la helo. Kuma tashanayaan guryo dhisma. Waxaa keli ee maanta dadka isweydiiyaan, war maxaad cunay? Iyo cudurkii oo cabsidiisa sii badanayso oo diyaargarow badanna marka iyo habacsanaan fara badan ay ka jirto qaaradoo dhan. Haddana ka Soomaali ahaan markaa nahay, cabsida uu wato awgeed yaana waxaan la soo koobi karin dhibaatooyinkiisa inta ay gaarsiisan yihiin. Laakiin waa cudur argagax wato. Innagu hadda sida ka bulsho ahaan, dowladda awareness bayna soo gaarsiisay, ganacsiga way soo gaarsiisay, dadaal intiisa leeg way keentay. Marka waxaa jira kala duwanaansho nimankan westernka oo dadkan adduunyada midna waxaa weeye waa adduunyada nolosha meel sare ka gaadhay iyo adduunyada mugdiga. Markaan adduunyada mugdiga aan ku noolnahay ay tagto, dowladaha waxay bixin karaan waxay ama WHO ay bixin kartaa waxaa weeye awarenesska. Awareneskii nala soo gaarsiiyey, annaga ma nihin dad u diyaar garaysan waqtigan xaadirka ah, ma nihin. Sidii baa lasu dhex maraa, sidii baa canjeerada loo wada cunaa, sidii baa dadka ay u doonayaan inay ku qabqabsadaan oo ay ku salaamaan. Aniga ahaantayda oo ganacsigan hadda i quseeyo, dadaal dheer ayaan ku bixiyey arrintan coronavirus, anoo og waxaan aan samaynayna waxyaaba iska khiyaali inuu yahay, maadaama bulshadoo dhan ba ay si indhalaana ay dabeecaddeeda ay u turjumayso. Wax aan ka qaban kara wuu yaryahay, laakiin dadaalka aan bixinayo waxaa wey albaabka dadka igu soo galo inaan control ku sameeyo oo sanitationkii baa meesha ii yaalla oo markay soo galaan aan gacmaha u mariyo, saabuuntii Dettolkii baa bannaanka ii taallaa oo ay gacmihii dhaqdaan, inaan u sheego cudurkan maski oo kan ah, maski oo kan ood arkaysa oo qof walba oo shaqaalaha dad ku qabato aan siiyey. Qof walba oo iisoo galo waxaan bixiyaa self awareness: war cudurkan cudur dowlad ay wadato maha, cudurkan qof dad shaqsi ay gooni u leeyihin ma jiro oo shirkado ay leeyihin, cudurkan cudur lacag lagu heli maha, cudurkan waa masiiba bini'aadamka galaafan karta, cudurkan waa cudur aan daawo lahayn, cudurkan dadyowga nolosha heerka sare ka gaaray 2-3 bilood bay xaraysan yihiin. Siday tahay u qaateen dowladahooda, runtay u sheegtay wayna qaateen, laakiin innagu dowladda waxa ay noo sheegayso weli maanan qaadanin, weli maanan qaadanin. Cudurkan nagumuusan fidin, weli active ma aha, laakiin hadda markaad fiiriso 260 qaad uu marayo oo Kenya generally, dad Soomaali already ka qaasaan oo u dhinta way jiraan. Waxaadna moodaa hadda magaalada aan ku noolahay Garis coronaviruska inaan u yeerino, waayo dowladda way naga xirtay maxaa la jiray Nairobi. Marka ay Nairobi naga xirtay, imagine 5000 yaa day and night looga imaada Nairobi. Cudurkii ma keena mase ma keenin? Isbitaallaan leenahay, laakiin wax diyaargarow ay sameeyeen ma jiro, iyagoo aan ogahay tabartooda inay coronavirus waxba aysan ka qaban karinba. Dadaal yar ama istahbiib nololeed oo ay sameeyeenna maba jirto. Marka howlaha annaga way culus yihiin, cabsi fara badanna way nahaysaa. Dadka ayaan rabaa tala yar inaan ku darsado, inaan usoo jeediyo.
Hadday dhici doonto cudurka, Ilaahay naga hayo. Ma rabi inaan saadaal xuna mugdi aan dadka siiyo, laakiin sida aan arkayna Maraykanka hadda ka dhacayso, sida ummadda Soomaaliyeed ee halkaa jooga ay noo soo gudbinayaan waxa dhacaya, sida dad Soomaali ay ugu dhammaynayaan halkaa, haddaba ay Nairobi ay ka dhacday, Muqdisho ay ka dhacday, inaan indhaha istirna maaha. Waxaan codsanayaa, number one, magaalada hadda aamin joogo ka soo qaad, awareness-ka waa in laisgaarsiiyaa. Dad baa masaajidada la xira ku doodaya. Waxaa weye sababaha loo xiray waxay la mid tahay xajka xaramka Ilaahay oo aan ognahay sharaftiisa iyo maqaamka dadka Islaamka ugu fadhiyo yaa la xira. Taasay la micno tahay, laakiin waxaa xoogaaba ka sii xunba taas oo aan ku baalin in qaad uuna soo galo iyo qutul daruurigu ka mid yahay oo la sharciyeyba, qudaarta basasha iyo yaanyadu ka mid yahay. Waxaan ognahay in afartan afartan, konton konton loo fadhiya. Marka micnaha innaga ayaa virus ku yeerin. Waxaan heli karnaa culimmada maadaama masaajidada laga xiray, this is alertness, culimmada maadaama laga xiray masaajidada in qaadkana ay awood ku saaraan iyaga afooyska iskale. Gaari dhan oo xashiisha soo galay baa jidkaa ku gadoomay daraad oo lagu leeyahay intaasoo jawaan baa saarnay. Waxaan dad group oo cunayaa jira, bulshada bay kusoo dhex noqonayaan. Ilmaha kubadda bannaanka ku dheelo oo waalidka ay guryaha intay kasoo fiijiyaan, kac bannaanka naga aada ay dhahaan, war ilmaha la hadla. Cudurka hadduu na soo galo waa fidna, fidna kusoo gashay waay. Waxaa iman doontaa in qoyska naftiga la kala dheereeyo, la kala lago, hooyada aabbaha aadan xabaali karin. Ma rabin inaan dadka argagax u daaro, laakiin waxaa dhici doontaa inaad hooyada iyo aabbaha lagaa dheereen doono oo aadan xabaali doonin, sida ku dhacday Western worldka ku dhacday, sida meelo badan oo viruskan uu ka jiro ku dhacday.
Dunida ka mida ka dhacday.
Waa xaqiiqa, waa reality. Waxaa weye inaan isgalaafano. Anigu waxaan arkayaa meeshan Soomaalida waxay rabtaa inay isgalaafato. Cudur qof markuu ku dhaco, qof kale u gudbinaya. Ninka hadda Islii ka soo orday ee Gaarisa 5,000 kusoo galaya, ha 7000 buu hadda maraya baan maqlaya. Mandheera kuwa qaar ka fakadeen baan maqlay. War haddii ha sugina in idinka cunto afka laydinku guro. Westernka waxay leeyihiin nidaam system oo social system ay leeyihiin oo u dhisan iyo health system. Annaga nidaamka hadda uu naga maqan yahay. Meesha laga keeni karo cuntada la cuni doono dukaamada, waxaan ogahay one day one time baalka hadduu dilaaco dukaan wax laga iibsan male. Hardware hadda dhex taagan waxaan ku dhahay 170 waa u isdhime. Musbaarahaasaa la gataa, guryihi la dhisaa ma jiro, because ayna culaysku dadku uu saaran yahay, meel uu nagaga bixin male. Sidii firanfirti baan u socnaa, firi firanfirti yaan meel ba u faqaysanaa. Qofka kale ayaa qofka Soomaaliga halka qof wuxuu talaali karaa 100,000 ayuu talaali. Aniga waxay ila tahay in indhaha la kala.